Dalkeenaba inaan ugu adeegnaa, ummadiyo dalkeenaba inaan ugu adeegnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baa khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono safar shaqo oo marwada madaxweynaha Somaliland Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde ay ku tagtay degmada Togwajaale iyo weliba degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada. Marwada madaxweynaha Somaliland waxay ka hirgelisay degmada Togwajaale dhismo cusub oo loo dhisayo carruurta agoommaha ah ee ku nool guud ahaanba gobolka Gabiley iyo weliba degmooyinkiisa kala duwan ee hoos yimaada. Marwada madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxay soo kormeertay qaybaha kala duwan ee Togwajaale. Sidoo kale maamulka Togwajaale ayaa qadasharaf ugu sameeyey Togwajaale. Barnaamijkan ayaa amuurahaasi aan ku eegi doonaa dhammaantiinba daawasho wanaagsan.
Halkan maanta marwadu waxay inoo dhagax dhigaysaa xaruntii agoomaha lagu xanaanaynayey oo inoo dhisayo Faarax Cali. Aad iyo aad baan Faarax ugu mahadnaqaynaa. Hay-adina waxbay ku darsanaysaa. Waxqabadka dowladda muddadii 3da sannadood ahayd ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo uu hayey, cid kasta oo mucaarid ah, cid kasta oo aan waxqabadka jeclayn, cid kasta oo waxqabad jecel, cid kasta oo TV-ga wax ka aragtay, cid kasta oo waddanka joogtaa markhaati bay ka tahay. Laakiin cidda had iyo jeeraale ka hadasha ee madal baanu qabanaynayo waxaa si tidhaahdaa inay hayso umaan u malaynaynaa hunguri siyaasadeed, laakiinse dariiqa sharciga u maraan leenahay. Qolada xildhibaanada ana waxaan leenahay baawarkiinu wuxuu gaadhsiisan yahay ilaa heer madaxweyne inaad haddii qaladu sameeyo impeachment ku samayn kartaan, laakiin idinkoo awooddaa leh inaad arrin aan sharci ahayn waxbaanu ku qabanay aad tidhaahdin waa ayaan daraanu leenahay. Waxqabadka xukuumaddana cid kastaa way og tahay, idinkuna waad ogtihiin. Maanta magaalada Wajaale waxaanu xilligii aan xukuumadda Siyaad Barre, xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ayna jirin, magaalada gudaheeday baabuurta ku dhacaysay. Xukuumaddii Udub wasiir u ololeynayay baanu haynaa oo magaalada gudaheedii ay baabuur four wheel drive uu ka galay oo cid kastaa markhaati ka tahay. Maantana magaalada meel alla meel baabuurgeey iyo meel uu ku dhacaya ma jirto. Usbuucan gudihiisa insha Allah waxaanu dhigi doonaa waddadii gaamurka ahayd oo uu xilligaa inay ay arrintaasi ay naga dhammaataba aan ugu sii tala gashanayn, laakiinse arrinta biyo ay noogu tala gashay ay sababteeda ahayd roobka oo keliya. Waxa iminka halkan xukuumaddu ay idin dhisaysaa haddaad reer Wajaale tihiin isbitaal weyn oo aydaan meel kasta ka kagaaftoontaan. Waxaa laydiin soo gelinayaa oo mustaqbalka dhow idin soo gaadhayso in yar idiin soo jirta biyihii, waxa idiin soo dhow waddadii. Waar la in shakarta la aziidanakum fala in kafarta fa inna cadaabi la shadiid. War waxaan idiin leenahay haddii Ilaahay wax idin siiya alxamdulilah dhah. Intaasi ayaan ku soo gebagabaynayaa, waxaanan ku soo dhowaynayaa bara saabka gobolka. Kusoo dhowo bara.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marwada koowaad Marwo Aamina Weris Sheekh Maxamuud Jirde iyo wafdiga culus ee wadato, waxaanu idinku soo dhoweynaa gobolkiinnii, degmadiinnii ayaanu si fiican idinku soo dhoweynaa. Waxaa halkan ay maanta oo reer Wajaale farxad u ah oo ay dhagaxa u dhigi doontaa xaruntii agoommaha ee Wajaale ayaynu dhagaxa inoogu dhigi doontaa. Sidii la sheegay waxa weeye Wajaale iyo Gabiley amase gobolka Gabiley mashaariicda ka socota ee maamulka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu qabtay saddexdii sannadood ee ay xilka hayeen, waa u jeedaan gobol la midii ma jiro. Sharaf baa iyo wanaag baa ayaa u leedihiin oo laydinku qabtay. Wajaale ahaan haddaan soo qaato, waxa weeye maalinta nimi dhakhtar baa ka cabanayseen, bil kadibna waan idin dhagax dhignay, waana la bilaabayaa.
Wasiirka caafimaadkana idiin dhagax dhigay. Biyaha nagala hadasheen, biyihiina waa soo socdaan oo Yurubiyankii ayaa bixinaya, way sarfeygii waa la dhameeyey, waanay soo socdaan. Waddadii waa tan aad aragtaan ee iminka agtiina soo socota. Hase yeeshee waxaa laydinka rabaa dee waxtarkeedii iyo wax ku darsigeedii iyo ka qaybgalkeedii. Wajaale iyo Kalabaydh waddadeedaasi way dul saaran tahay, tii Ceergaabo iyo tii Burcana way dul saaran tahay, oo waa laydinka sugayaa iyadana qabanqaabadeeda iyo waddooyinka kaleba. Waxaan markaas aan mahadnaqayaa wafdiga noo yimi ee culus si ay dhagaxa noogu dhigaanna. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Cabdilaahi.
Runtii waxaa sharaf weyn inoo ah oo qadarin ah in maanta halkan aynu iskugu nimaadno oo ay marwadii koowaad joogto oo ay ku soo sharaftay qiimaysay inay dhagax dhigto xaruntan loo dhisayo agoomaha ee Togwajaale, oo aad arkayso qiimaynta ay leedahay ama mudnaanta la siiyey in wafdiga intaa leega marwada hogaaminaysa ay dhagax dhigtay timaado, oo qiimaynteeda lena reer Wajaale ama gobolkuba ay dee qiimayntiisa leedahay in wafdiga intaa leega uu yimaado xafladdan. Runtii sida uu barasaabku sheegay iyo inta kaleba, mashaariicda ugu badan ee dalka ka socota gobolkan mashaariic fara badan baa ka socda. Wakhtigii kaambeynkii doorashadii Kulmiya ku jiray, Wajaale waxyaabaha ugu badan ee laga hadli jiray ama aynu ballan qaadi jiray ama loo ballan qaadi jiray, waddadaa ka mid ahayd, cisbitaalla dhakhtarkaa ka mid ahayd, biyaha ka mid ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intiiba waa la haynaa. Biyihii sanadka dambe waa la cabbayaa. Dhakhtarkii waxaa la bilaabi doonaa oo hadda la dhagax dhigay dhowaan Janawari marka la gaadho ayuu bilowgiisii la bilaabi doonaa. Waddadii way socotaa. Waxaan odhan lahaa sida reer Ceergaabo iyo dadka kaleba ay uga qayb galeen waddada, reer Wajaalow iyadoo xaruntii ganacsiga aynu u diyaargarowno inta hadhay inay dowladda ka kafaalo qaadno, innagoo aynu dhisnayno qaybteenna dhisno. Waayo haddaynaan ka qayb gelin, haddaanay dadku ka qayb gelin waxa ummadda loo dhisaya horumarka, iyadoo xaruntii ganacsiga ay taho intaasoo ganacsi joogeen, Ceergaabo waxay qaadatay waddada loo dhisay inay yidhaahdaan annagu gobol ahaan 70 kilomitir baanu dhisaynaa. Reer Wajaalana waxaynu ka rabnaa oo aynu nidhaahnaa inaynu tashanno oo aynu isku tashanno, ganacsatiyo dadweyne baynu isku nimaadno. Dhowaana la iman doono waa 6 kilomitir, lixdama inaynu dhisi karno innagu oo aynu qaadan karno. Aynu u diyaargarowno, aynu ka shaqayno. Magaalada gudaheega kolley dhowaan bay bilaabi doonaan. Waxa uun aan ku soo dhoweyn lahaa, kolley waa lagama maarmaan in dadku ay dhinac uga soo wada jeestaan oo ay horumarka dalka iyo waxyaabaha ka socda iyo wixii dalka wanaagu aba in dhinac laga wada qabto. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa wasiirka waxbarashada oo kolley iyaguna halkan idinka iman doonto kelmad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin wada salaamaya madaxda ay marwadu ugu horreysay ee hogaaminaysa wafdiga iyo reer Wajaale madaxdeeda iyo Gabiley. Aad baan idiin wada salaamaya. Runtii alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Mar haddaynu wax kastoynu qabanayno gacmaha isku qabsanayno oo wuxuu taye leeyahay marka ay dadka shicibka iyo dowladdu wax wada dhisaan ama wax wada qabtaan, waayo lahaanshaa imanaya, waxaa muuqanaysa inay dadku wax ku leeyihiin, waxaan way ilaalinayaan. Laakiinse marka xarun uun layska dhiso, ama mee agooma ha ahaato ama isbitaal ha ahaato ama wadda ha ahaatee, dowladdu iska dhisto, waxa la yidhahdaa waa meeshii dowladda. Laakiinse markay dadku wax ku darsadaan, waxay noqotaa meel la leeyahay oo la ilaaliyo, laga shaqeeyo, sidaa nabadeenna aynu u wada ilaalino, waayo contribution baynu ku lahayno, inakaa samaynay. Saasay noqonaysaa meeshana. Runtii waxaan ka hadlayaa kale, annagu mucaarid 8 sannadoodaan soo ahayn. Waxaanu ahayn mucaarid wax dhisa, waxaanu ahayn mucaarid ka qayb gala waddanka waxa laga qabanayo. Waxaan xusuustaa bridgeka Hargeysa markuu daadku qaaday, individualska Kulmiye ku jiro qof walba 2000 iyo 3000 buu bixiyey, oo ka mid baan ahaa. $3000 baan bixiyo. Wasiirkii arrimaha gudaha markaa Cabdilaahi Cira iga soo doono, waanu siinay. Maanaan ku cayno daad baa dee Ilaahay baa, laakiinse in wax laga qabto ayaanu ku dadaalay. Annagoo mucaaridaanu dhalinyarada qaadka ka joojin jirno, onu kubada u iibin jirno, ciyaari jireen, oonu u samayn jirnay tartanno. Marka runtii marka aad dabadda ka joogto, iminka markaan wasiirka waxbarashada xeen mucaaridka daaqadda ka eego, dabaddan kaga jiraa soo maaha, waan la yaabaa, because waxa weeyaan wixii la qabtayna ha sheegaan, sida loo qabtay hadday wax ka khaldan yihiin ha yidhaahdaan sidaasaa ku habboonayd. Laakiinse wax dhoona la qabtay inaad dafirto tiraahdo ma jirto, ama wax masaa'ibka Ilaahay keeno La yidhaahdo dowladdii baa waxaa ka dambeysay, iyagii bay nusqaan ku tahay. Waayo qofka waa loo han weyn yahay, waxaa la arkayaa inuu leeyahay han siyaasadeed, waxaa la arkayaa inuu doonayo inuu waddanka xukumo. Marka inuu sideedii u hadlo ayaa wanaagsan. Uu muujiyey inuu laxajeclo waddanka ka leeyahay, uu muujiyey wixii national issue inuu sidii qof qaran uga hadlayo. Laakiinse haddaynu wax walba dafirno, wax walbana xagga xun ka eegno, aad mooddo marmar inay cadowga u hiilinayaan, dee waxa waad la yaabaysaa, waxaad soconaysaa dee iyagiibaa wax isku dhimaya. Marka anu waxaan runtii odhan lahaa, waanu jecelahay in wax la wada qabsado. In anigu wasaaradda waxbarashada waxaan diyaar u ahay inay soo dirsadaan dad ila shaqeeyo, eega maalin walba waxaanu qabanayno oo dhaliilahaanu wada qabanno, oo nina halkaa dayla waa carruurteeniye, wallaahi macallimiintaas waa qaar xun loo qoray, halkaasi aynu ka bedelo, halkaa may ku habbooneen iskuullada laga dhiso. Halkaa way u furan yihiin xafiisyadu, laakiinse uma furada inay iska waxaan jirin meel wax ka dhisan yihiin inay yadaan kama dhisna ama wax kalaa loogu talagalay. Runtii waa ayaan daro. Waxaan jeclahay inaanu hadday wax qabanayaan oo waddanka hagaajinayaan oo hagaajintu dhabka tahay inay nala shaqeeyaan oo noo yimaadaan oo u furan yihiin xafiisyada iyadu, oonu tusno istiraatiijiyada aanu ku shaqaynayno, oonu diyaar u nahay inaan wixii ay nagu kordhinayaan runtii aanu la qabanno. Tana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa contributionka wasaaradda waxbarashada wixii nagaga soo beegmo, waayo waxaa ummaddaa dhisanaysa, waanu idinla dhisaynaa, waxna waanu idinkala qabanaynaa, hadhow wadisteeda weynaa runtii wax weyn baanu idinkala qabanaynaa. Waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo meel cadceedaa la taagan yahay marwada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Wajaale ee caruur iyo ciro labale maanta halkan isugu soo baxay. Waxaan salaamayaa madaxda gobolka Gabiley ee guddoomiyaha uu madax hogaaminayo. Waxaan salaamayaa xildhibaanka ka soo jeeda Wajaale ee na sharifay ee maanta ila Hargeysana soo raacay. Waxaan salaamayaa madaxda kale ee xildhibaanada deegaanka iyo dadweynahaba leh. Waxaan salaamayaa wafdidan sharafta leh, wasiirka wasaaradda tacliinta ay ka mid tahay ee Hargeysa iga soo raacay, haweenka u badan. Aad iyo aad baan idinku wada mahad celinayaa. Maanta sharaf iiga weyne ma jirto inaan gobolka Gabiley degmada Wajaale imaado oon ka qayb qaato dhagax dhigga xaruntan caruurteenna agooma ah, insha Allahu bidmillaahi kariim, ay ku raaxaysan doonaan, ay wax ku baran doonaan, lagu daryeeli doono. Wax alla waxaanu xaruntan ka hakran doonaa ma jirto. Waanu ka qaybgeli doonaa wixii ay u baahantayba, wixii nagaga soo hagaaga. Degmadan Wajaale waa degmo qaaliya bay dowladdan ku tahay, sababtoo ay tahay xarumaha u waaweyn ee gobolka Gabiley ka mid ah ee taageerada hagar la'aanta ah markii aanu mucaaradka ahayn aanu ka heli jiray ayay Wajaale ahayd. Wajaale waxay ahayd meeshii caruurtu u xidhay calanka udub eyda u xidhay bay ahayd. Wajaale waxay ahayd meesha markaanu nimaadno gurigayagii ilayn baanu nimiye sida naloo soo dhoweeyo aanaan dooni jirin inaanu ka tagno ayay ahayd. Waxaan doonayaa maanta wax alla wixii dowladda maanta jirta ay gobolkan u qabatay, khusuusan degmadan u qabatay, waa wax waajiba, waa waxay mutaysteen, waa wax dalkeennuna badhaadhe u ah. Gobolkii wax laga qabtaaba Wajaalena way ka sii xag jirtaa dalka intiisa kale. Waxaan qabaa anigu xarunta caasimadda ganacsiga Somaliland inay tahay in la daryeelo, in la ilaaliyo, in wadooyinkeeda la dhiso, mid walba xaq bay u leedahay. Insha Allahu bidmillaahi kariimna kulligeen inagoo gacmaha is haysana ayaynu wada dhisaynaa, ka wada shaqaynaynaa. Dalkeennuna halkaa wuxuu ku soo gaadhay isku tashidgeenna, wuxuu ku soo gaadhay isgacmo qabsigeenna. Marka haddaynu mucaarad nahay iyo haddaynu muxaafad nahayba, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay boggeenna burcad isu mariyo, dalkeenna wada dhisano. Maantana anigu halkan shakhsiyan aan dhagaxa dhigaayo $1000 oo aniga Aamina ahaana ayaan ugu deeqay gidaarka u horreysa la wareejinayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa bulshada reer Somaliland kalena inay xaruntan agoomaha si dhaqso ah noola dhisto. Wasiirku ballanqaad bay samaysay oo waan hubaayo agoomaha Somaliland oo dhan gacan weyn bay wasaaraddu ku leedahay. Tii Burcaanu dhagax dhignay, Ta Gabiiley ayaanu ka warqabnaa, tii Hargeysaanu ka warqabnaa, meelo kale oo iminka la doonaya in agooma laga bilaabana sidaasoo kale ayaanu insha Allahu bidmillaahi kariim wixii aanu tari karro ka geysanaynaa. Waxaan rajaynayaa xeradan maanta aynu dhagax dhignay inay noqoto tii waa mustaqbalkeennii, waa carruurteennii, waa dadkii dalkan u kici lahaa. Inagu inteena halkan joogtaa markaynu nasanno, waxaan Ilaahay uga baryayaa inay noqoto mid khayr qabta oo si hawl yar oo fudud u kacda oo u hana qaada. Waanaan idiin mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dalkeenna mid barwaaqiyo bashbash inooga dhigo.
Halkan uga mahadnaqaynaa Barwo, waa ninka maalgelinaya ee dhisaya ee Yuusuf Cali ba la yidhaha, haddii Ilaahay la barakeeyo.
Ilaahay kula garbaro contributionka yar.
Marwadu waxay ballan qaaday $1000 oo halkan ku jira bixinayso, oo iyadu ballan qaaday, aniguna $500 baa bixinaya.
Hay, aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Maxamed iyo wafdiga ay hogaaminayso inaan halkan degmada Wajaale ku soo dhaweynaynaa, iyo wasiirka waxbarashada Samsam Cabdi Aadan. Waxaan leenahay soo dhawaada gacmo furan. Waxaan u mahadnaqaynaa marwada kasoo qaybgalkay kasoo qayb gashay dugsiga agoomaha ee loo dhisayo maanta degmada Tog Wajaale. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Marwa Aamina Waris oo jecel horumarka. Runtii markaad la sheekaysatay 8 sanaanu ka agdhaweyno, waxay ku hamidaa waxyaabo badan in la qabto. Ay aad u jeceshahay horumarkii, aad u jeceshahay. Dee waa la arkayaa Wajaalana 10 sano, 22 sano miya mise 21 sano ayaa dalka lagu jiraayo. Waddadii ugu horreysay waxa soo xisbiga Kulmiye iyo waxa iska mahaddaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mahaddaa iska leh. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa xafiiska agaasimaha Aamina.
Koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Waris, wasiirka wasaaradda waxbarashada Samsam Cabdi Aadan, madaxda kale ee wafdiga ka yimid Hargeysa iyo gobolka Gabiley, maayirkii hore ee Gabiley ee runtii wax badanna qabatay Khadra Xaaji Geydh, dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay, aad baan idin salaamaya. Mahadnaqa koowaad waxaa le marwada koowaad runtii halkaa u soo martay kalgacalay Wajaale iyo degmada gobolka Gabileyba ay u qabto, maantana dhagax dhigaysay. Waxaan halkan marka hore uga mahadnaqayaa ciddii ku tabarucday goobtii la dhagax dhigayey ee lahayd baloodhada la dhagax dhigayey iyo cidda ka qaybgelaysa oo marwada halkaa fadhidaa, Saare Qaadi ag fadhidaa, ay kow ka tahay Xaali. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo inankii kale isna qurba joogga ahaa Faarax Cali, iyo dhammaan reerka halkaa bixiyey ee ku tabarucayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Runtii anigu Wajaale intii waddadan la sameeyey maan soo marin. Wajaale kaambeynadii baanu soo mari jirnay. Wajaale waa tidii Aamini sheegto, waxba ma hadhin mar hadday tidhi waa qoladii calanka ayada u xidhay, calankii udub, waxa la yaalo xadhay ma jirto. Wajaale iyo Gabiley halka ay Kulmiye ka taagantay waa la ogyahay. Cid waliba gurigay dhisato ayay lexjecla u leedahay. Gabiley, gobolka Gabiley, dowladdan kow bay ka ahayd ciddii dhisatay. Qofna ma jecla meeshuu dhistay inay xagti yari gaadho. Marka gobolka Gabiley marka Kulmiye la xasuusto, Gabiley number one waa la ogyahay. Marwadu way ogtahay, madaxweynuhu wuu ogyahay, inta kalena way ogtahay. Maalin aanu Gabiley nimaadno ama aanu Wajaalo nimaadno annagoo mucaarida oonaan farxad kala tegin may jirin iyo soo dhoweyn qiimo leh. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Dowladdaa dhisteenna waa taa maanta dee waxqabadkeedii idiin soo celisay aragtaan ee waddadaa quruxda badan ee ilaa intaanu soo soconay raaxada. Iminka markaanu Wajaalo soo gallay Ayuun saan u sheekisanay aanu ku soo galnay quruxdii iyo laamidii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo lexjeclo badan dalkan u leh, oo in badan u soo halgamay, oo in badan u hamiyayey inuu dalkiisa wax u qabto, waxqabadkiisa waataynu aragnay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dad runtii jawaabtu khasaare ku tahay, jawaabtu khasaare ku tahay. Jawaabtu waxay ku fiican tahay qofka wax fahmi kara ee marka wax loo sheego wax qaadan kara. Laakiin dad in badan baan ka hadlay xalay TV-ga nin weyn baan ka daawanayay oo yidhi madaxweynuhu intuu Berbere tegey ayaanu danyartiina wax siinin, dadkii tabaaladu gaadhayna aanu soo booqanin. Ninkaasi aad iyo aad baanu la yaabay. Mas-uuliyiin xisbi ka tirsan weeyaan Waddani laydhaa oo guddoomiyahooduna baarlamaanka guddoomiye ka yahay. Miyaanu isla yaabeyn? Qofku miyuu indhala'aa, miyuu dhegala'aa, miyuu waalaa? Madaxweynuhu wuxuu u tegey, sababtuu u tegey koowaad waxay ahayd, marka laga yimaado ciidamadii tababarka loo xidhay, inuu dadkii tabaaladu gaadhay uu soo eego, isla markaa uu amar ku bixiyey oo aanu wadnay tabarucaadkii uu madaxweynuhu ku ballan qaaday ayaa berber socday. Markii madaxweynuhu tegey goobihii uu soo eegay, amar horuu bixiyo ahayd in tabarucaadkuna socdo. Tabarucaadkii madaxweynuhu ku tabarucay way ka horreeyeenba goobtaa lagu bixiyey. Marka qofka dadka TV-ga waxaa kale ee mas-uul qaran isku sheegaya eele hadhow baan doonaya dalkan inaan wax ka qabto, miyaanu beenaalo ahayn? Xalay aad baanu la yaabay runtii. Hadduu yidhaa xataa madaxweynuhu wuu soo maray laakiin waxba muuse waxba may ahateen, muu soo marin buu yidhi, dadkii danyartaa muu arag. Marka waxaanu leenahay xisbiyada mucaaridka ah, 8 sanaanu mucaarid ahayn, wax runaanu sheegi jirnay, wax la taaban karaanu sheegi jirnay. Waxaan kaloon Gabiley waxaan maqlay gabadh Faadimo Siciid la yidhahna meelaha ka hadadashay. Faadimo Siciid Gabiley xaggee usoo martay? Faadimo Siciid udub bay ahayd, ninkeedu wasiir buu ahaa. Gabiley maalina miyay wax u tartay? Kolba hay-ad baa laga eri jiray lacag ka qaadato, hay-adaha laga eri jiray may maalina seminaar idinka keentay reer Gabileyo? Dee maanta waa ayaan dara inay Faadimo Siciid Gabiley intay ka dhex hadasho lacag ay ku soo qaadato Somaliland magaceeda inay ku ololeyso inamo yaryar ay wax siiso. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Faadimo Siciid hadday wax qabanayso, hay-aday haysan jirtay, xukuumad bay ka tirsanaan jirtay. Qof aan markii uu xukuumadda hayay annaga na loodhan lahaa macaarid baanu hayn, xukuumaddii u horsay watana wax baanu qaban. Laakiin Faadimo Siciid markay xilka haysay ay udubta ahayd ay hudo hoos fadhiday, maxay wax u qaban weyday? Marka maanta Gabiley dowladday dhisatay waa tan taagan. Faadimo Siciidna Gabiley kama ololayn karto. Hadday lacag la soo gashana lacagteeda way iskala noqon oo Gabiley ka qaadan mayso lacag, maya lagama cuni maayo. Marka waxaan aad iyo aad uga xumay runtii oon ka waaninayaa in wixii runa laga sheego. Macaarid baanu waanu ogol lahay, taladaanu ogol lahay, madaxweyne talada ka ogoli ma jiro. Faadimo Siciid ilaa SNM bay sheegatay, Ibraahim Dhegoweyne sheegatay. Ibraahim Dhegoweyne waxaa ka xiga Axmed Siilaayaa ka xiga, Maxamed Xaashi Axmed Siilaayaa ka xiga, Xasan Ciise Axmed Siilaayaa ka xiga. Cid u kala tarjumaysaa ma jirto, cid u kala jawaabaysaa ma jirto. Waa dadkii soo wada halgamay, waa mujaahidiintii dalkan wada xoraysay. Meeli kaagama banaana, Maxamed Kaahin baan meeli kaaga banaanayn. Dadkaasi waa dad habeen iyo maalin wada jooga. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay in dadka caynkaas oo kale intay TV soo fadhiistaan naaqusnimo ay ku tahay inay madaxweyne qaran been ka sheegaan. 3dii sane hore waxqabad baanu ku jirnay, umaanaan jeedsanayn dee TV-gaasun intay soo fadhiistaan aan shaqo kalaba haynin, laakiin annagu waxqabad baanu muujinayna. Laakiin waxaanu ballan qaadaynaa inta noo hadhay insha Allah biidni Illaahi alkariim Kulmiya uu ku guulaysan doono ta dambena in aanu dadka beenta sheegaya, aanu beenta ay sheegayeen ummadda aanu tusno oonu runta sheegno. Saxaafad baa la caburiyaa bay tiraa Faadimo Siciid. Saxaafad waa tayda iyagu caburin jireen, annagu ma caburin saxaafadda iyo madaxweynuna waa saaxiibo, ciduma kala turjumaanto. Faadimo Siciid iyo inta la halmaasho waxaan leeyahay meel idinkama banaana halkan, waxa ku ololeysaana idinma banaana. Xisbiganay sheeganaysaana laba jeerba ummadda soo hor joogsado, labadii jeerba ummaddu way diiday. Markaa aad iyo aad baan runtii uga umxahay madashan ay ku faanaysa iyo dadkan ay ku faanaysa waa dadkii Kulmiyo doortay 99%. Marka aad iyo aad baanu runtii uga xunnahay, ummaddu way og tahay, waanu ka raali gelinaynaa. Waxaan kaloon jecelahay halkan inaan aad iyo aad uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo waddadii Ceerigaabo dhagax dhigay kuna ballan qaaday insha Allah inuu dhiso. Waxaan kaloo mahadnaqaya wasiir Xirsi iyo guddidii aanu xalay ka daawanaynay London. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa Reer London oo runtii xalay tabarucaadkii runtii aad iyo aad u quruxda badnaa muujiyey baan uga dabanaya. Aad baa umahadsan, waad mahadsantahay. Reer London iyo guddidii madaxweynuhu diray aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Xalay aad baan u jirircooday hablihii sida fiican u hadlayay, raggii sida fiican u hadlayay, tabarucaadka bixinayay. Waxaan leeyahay reer Hargeysa, reer Wajaale gaar ahaan oo lacagtii haya oo maaliyaddii halkan taallo, reer Wajaale waxaan leeyahay ka kaca, dumarku dahabka ha dhigaan. Waddadaa Ceerigaaba hadday furanto Wajaalay dan u tahay, baayac mushtarkiinay dan u tahay, toos baa u tegaysaan Waja Ceerigaabana way imanaysaa. Marka waxaan leeyahay reer Hargeysa, insha Allah shir weyna waanu u qaban doonaa haweenweynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Wajaale. Waxaan leeyahay sidii laydinku yaqaanay martigelintii, waxbixintii, qiimayntii, marka la kaftamayna lacagtu dee idinka idinku dambayso Wajaale iyo Gabiley. Marka waxaan leeyahay lacagtaa soo wada quba, qasnadaha ha la soo haraatiyo, waddada Ceerigaaba aynu ka qayb galno. Waxaan kaloon kusoo koobayaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin gobolka Gabiley, degmada Wajaale qiimo gaara ayay nagu leedahay. Haddaad tabanaysaa wax, haddaa isleedihiin socodka la idinkuma badinin, laakiin waa meesha keliya la og yahay ee aanay marnaba Kulmiye iyo xukuumaddu aanay laabtoodu ka baxaynin Wajaale. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Waxaan jecelahay in aad jawaabo kulul siisaan dadkaa hadlaya. Waxaan aad iyo aad kaloo naga xumaya baarlamaanka, waxaan ka raali gelinaya haweenka reer Somaliland inay maanta baar ay baarlamaanka haween u matasho. Waa khasaare runtii, waa khasaare inagu dhacay, waa ayaan darra inagu dhacday oo halkaa ragga ka dhangadayso, oo halkaa xukuumadda ka dhaleecayso, oo iyada oo lagu keenay wax alyaala waxay garanaysaa aanay jirin. Dumarkay ceeb ku tahay, dumarkay ceeb ku tahay. Waxay 82 nin bay la fadhidaa, inay ahaato gabarh ka soo dhex baxday oo runtii waxqabad muujisa. Waddada Ceerigaabo oy u dhalatay qofkii ugu horreeyay diiday ahayd, kootada haweenka qofkii ugu horreeyay diiday ahayd baar. Marka aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Somaliland baan ka raali gelinayaa, raggay la fadhidaan ka raali gelinaya, baarlamaanka ah, xukuumaddaan ka raali gelinaya. Baar iyada dee wax alyaala waxaan dhahdaaba ma jirto. Nin reer Burco oo la wada yaqaan baa qofku dee aad iyo aad u dhaliilsay oo odhan jiray waxba yahay. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin martiqaadka iyo sharafta, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin madaxweyneheenna qiimaha leh, marwadeenna sharafta leh, wasiirka wasaaradda waxbarashada Samsam Cabdi Aadan, oo runtii intii xukuumaddaasi jirtay wax badan qabatay oo waxbarashada wax badan ka qab. Marka hore waxaa lalaa madaxweynuhu gabadh buu waxbarashada u dhiibay, laakiin waxaa muuqatay inay bari iyo galbeed ay ka soo baxday Samsam Cabdi Aadan. Hablaha kale iyaguna wasiirada ah sidoo kale qof waliba positionku hayo, hablaha kale maayirada soo maray Khadra Xaaji Geedhkow ka tahay. Marka aad iyo aad baan madaxweynaha dumarkaa uu magacaabay na waanu uga mahadnaqaynaa. Madaxweynahena qiimaha lena waxaynu jecelnahay mujaahidkii inoo soo halgamay ee inoo soo dhintay weeyaan. Aqalka qofkii dhista ayaa lexjecladiisa leh. Dadka gidaarada ka hadlaya waa kuwii inaga soo horjeeday. Marka waxaan jecelahay lexjeclada kii dhistee dhigay waa Axmed Silaayo. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, wasalaamu calaykum.
Waxaan hooya Aamina kugu soo dhawaynayaa gabay yar oon kusoo kaga sido gobolka ama degmada aad timid. Kusoo dhawow. Allahayow dadaal baan lahaa dabacu waa ceebe. Allahayow dadaal baan lahaa dabacna waa ceebe. Dogiyo naqroob baan lahaa dajimaatidaye. Ha yeeshee dabal baan lahaa dunida guudkeede. Doonidan kireeyaba ayaynay jabinin deebaanka. Darta aanbineeyaba ayayna dakhilkow ridindhe. Dalandol abaariyo ayayna ona daaba joojin. Dalka iyo dadkiisana ayay dayrku kaaloodin. Waa kuwayna neceb hadda. Dhegaystaana yeelkii. Dalkii Gabiilaya waxaanu nahay doonay caalankaasi. Dekadii Wajaalaana heedda cadda ahayde. Dowga loo maraa baanu nahay dowladays jeceli.
Wabarakaat. Marwada koowaad, Marwa Aamina Sheekh Muuse Sheekh Maxamed iyo wafdiga ay hogaaminayso, madaxda kale ee haweenkaa la socda, taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada, dhammaantiin waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo barasaafka gobolka sidoo halkan hadal furitaanka uu igu hadlo.
Marwada koowaad, Marwo Aamina Weris Maxamuud Sheekh Jirde, wafdiga culus ee ay la socda ay ka mid tahay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Samsam Cabdi Aadan, waxaan ku soo dhoweynaynaa gobolkiinnii Gabiiley. Waana joogteen ilaa saakaba oo socdaal baanu ku soo marnay Wajaale iyo baanu soo marnay, waana ay marwadu soo dhex dhigtay xarun agoomaha ah. Marka waxaan idinku soo dhoweynayaa gobolkii xaruntiisii ayaan marwada iyo wafdigeeda ku soo dhoweynaynaa. Waxqabadka iyo waxba isu sheegi mayno, TV baynu ka wada socnaa, arrimo way wanaagsan yihiin. Waxaan doonayaa waa saacad dambe way soo daaleen wafdigu. Marwada ayaan waxaan ku soo wareeji ayaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka oo guddoonsiinaysa ururka Naaw 10 makiinadood oo ay ugu tala gashay marwadu in dadka naafada ah ay wax ku bartaan. Marwa, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Martida sharafta leh, guddoomiyaha gobolka, mayor ku-xigeenka, xildhibaanada, dhalinyarada, odayaasha, cuqaasha, haweenka reer Gabiiley, khaasatan mas-uuliyiinta Now, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Booqasho gaaban baanu maanta idinku nimi. Sidii hore loo sheegay, gobolka waanu nimi, laakiin Wajaalaanu idiin dhaafnay oo xaruntii agoomahaanu soo dhagax dhigaynay. Hawl yaroo fudud oo xoogaa dawaarada dadka disabledka, dadka naafada ah wax lagu baro, oo aanu gobolka in muddo aba u haynay, ayaanu doonaynaa inaanu ku wareejino haweenka Naaw. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in ay uga faa'iideeyaan dadka baahidu hayso, khaasatan kuwa curyaamiinta naafada ah oo loogu talagalay dawaaradani qaar special ay u yihiin. Waxaanu ku rajo weynahay inaanu si alla si aanu gobolka u taakulayno ba u taakulayn karo. Iminkana intan baanu ugu tabarucnay, naga guddooma. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin. Sahra.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu ah guddoomiyihii ururka qaranka ee Now ee gobolka Gabiley, waxaanu ka guddoonnay marwada koowaad ee qaranka makiinado. Waxaananu ku qaban doonaa hawsha sidaa ay noogu tala gashay, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka curyaamiinta ah ee naafada ah ee loogu talagalay ayaanu anaguna wax bari doonaa, insha Allah. Ma aha marwadu marka ugu horreysay ee ururka qaranka wax tartay. Mar walba garabka ayagay taagan tahay, mar walba wayna caawisaa. Hambalya ayaananu leenahay. Waxa weeyaan anaku 8 sannadood ayaan mucaarid ahayn. Markaan mucaaridkahayn waxaan ku kaambeyn garayn jirnay inaan markaanu xukunka qabsano, haddii Ilaahay idhaa, isbeddel aanu samayn karno. Isbeddelkiina dadka caafimaadka qaba ee maskaxda qaba way arkayaan isbeddelka ka muuqda dowladdeena Kulmiye. Ololihii kambeynkii aanu ku galanay 88% waanu qabanay, 12 baa noo dhiman, 12 insha Allah waanu qaban doonaa. Waxa kaloo aanu halkan kaa faa'iidaysanaya dadweynaha gobolka Gabiley ugu baaqaya inay ka qayb qaataan dhismaha wadooyinka, hadday tahay Tawajaale, hadday tahay Ceerigaabo. Waxa weeye wadada cid ma laha, wadada cid ma laha, inakaa wadale, inakay danteena tahay. From Ceerigaabo ilaa Wajaale baac mushtarkeen wuu isku xidhmi doonaa, insha Allah, marka dariiqu dhismo. Halkaa imika markuu roobabku da'o aan Burco la dhaafi karayn, wuu isku xidhmi doonaa, insha Allah.
Amina Waris, wasiirka waxbarashada, maayarkii hore Gabiley Khadra Xajigeyd, barasaabka gobolka, barasaab ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka iyo xildhibaanka baarlamankaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii waa goor gaaban oo waxaa la yidhi goor gaaban ceeshkeed gaaban. Kulley hadalka waan soo yaro ururin doonaa oo meel dheer baa laga yimid. Marwada waxaan horta aad ugu mahadnaqaynaa dhagax dhigii ay maanta ka qayb gashay ee Wajaale iyo runtii mikiimadaha halkan dowladda hooseba ku wareejinaysaba. In yar haddaan hadalkaasi ka horreysiiyo, run ahaantii anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Gabiley, wuxuu golaha deegaanka degmada Gabiley ka go'an inuu ka midho dhaliyo himiilada qarankan ama aan xukuumadda talada haysa ama runtii ololahan xilliyadii campaign ku jirna aanu ballan qaadnay ee kala dambeeyey ee runtii tii hore ahayd, tii annagu aanu ku soo baxnay ahayd. Runtii dadka reer Gabiley maanta waxaan indhahooga laga qarsan karin waxay arki doonaan maalinta madaxweynaha qaranku halkan inoogu yimaado, mashaariicda uu xadhigga ka jaro. Run ahaantii wadooyinku xadhigga ka jaro, wadooyinka cusub ee iminka socda, meelaha badan ee socda, garoomadii ciyaaraha ka mid yihiin, run ahaantii deyrkii jaamacaddu ka mid yahay, gurigii martidu ka mid yahay. Run ahaantii waxaa maalintaas maanta kolley ka hor dhici maayo, maalintaasi ayuu runtii ayaynu isku nala. Iminkana marwada madaxweyne aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waxaan intaasi kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi aanu ku eeganay safarka shaqo ee marwada madaxweynaha Somaliland ay ku tagtay degmada Togwajaale. Barnaamijkan mid lamid intaan hawada ku kulmi doono, dhammaantiinba waxaan idinku dhaafanaa dhinaca sawir qaadista Cabdilaahi Cali Suudi, Maxamed Caqli Hadi iyo Axmed Siko idinleh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ummadiyo dalkeenaba inaan ugu adeegnaa, ummadiyo dalkeenaba inaan ugu adeegnaa. Ummadiyo dalkeenaba inaan ugu adeegnaa, ummadiyo dalkeenaba inaan ugu adeegnaa.